Cali Guduud waaye. Waxaa waaye si toosa ula wareegnay. Haa.
Soo dhawaada kheyray, waxaa daawanaysa waa dagaal culus oo ka socda masaajid Cali Guduud. Ciidamada dowladda iyo kooxda markaasi AS ayaa isfara saaray magaalada masaajid Cali Guduud ayaa markaasi dagaalka kuwa cusla ka socda. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Mustafa Cagjar maalmihii lasoo dhaafay hadaladiisa iyo warbaahinta aad ay ugu batay. Muxuu dareemay Mustafa Cagjar? Muxuuse ka baqayaa? Maxilkiisa ayuu u baqay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Eritrea oo markaasi ciidamada xuduudka ay kusoo guraysay soo kordhisay, maadaama ay dareentay in Ethiopia ay qorshooyin badan ay damacsan tahay in markaasi la iskaaday ayaa ka muuqato. Waxaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo wacad ku maray in haddii markaasi dowladda federaalka Soomaaliya faraha kala bixi weyso in geeska Afrika nabad darre ay ka dhici doonto. Muxuu isku haleynayaa ma garanayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa iyo dhaarta markaasi Somaliland gebi ahaanba ay soo jeedinayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa buraha Calmiskaad oo markaasi lagu kala baxayo ciidamada markaasi Puntland oo horumar weyn ka gaara dagaalka ay kula jireen kooxda Daacishta. Barnaamij Shargare Melfo Gaarsiiya waxaan ku hormaraynaa horta Mustafa Cagjar muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu dareemay culeys aad u weyn. Culeyskaasina wuxuu ka imaanayaa siyaasiyiinta mucaaradka, weliba ha ugu weynaadana jabhadda ONLF oo iyadu markaasi si toos u eedeynayso maxaa la yidhahdaa Mustafa Cagjar. Waxyaabaha Cadaan Hirmogo oo afhayeenka ONLF wuxuu sheegaya waxaa ka mid ah waxaan arkay oo yiri magaalada markii Amxaarada ay wax xusayso magaalada Jigjiga waxaa u malaysaa in qof Soomaali uusan ku nooleen. Awooddaasna waxaa gaarsiiyo leeyahay maamulka dowlad deegaanka oo uu hogaamiyo Mustafa Cagjar. Wuxuu yiri gaalo keliya ku noolaa isla yiri magaalada Jigjiga marka fantasiyada ama marka ay dhiganayaan maalin sanad guurada. Taasna waxay muujinaysaa yiri habacsanaanta dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu kaloo sheegay in markaas inta badan dowlad deegaanka macdanteeda la baaranayo oo dowladda Ethiopia iska baaranayso, Oromana ay markaas dhulka Soomaalida kusoo siqayso, cid yac ka dhahaysana aysan jirin oo markaasi mar walba mar ka dambeyso dhulka Soomaalida lagu soo siqayo. Arrintaasna uu ku eedeeyey. Wuxuu kaloo ku eedeeyey ONLF markii heshiiska lala galay wixii ka dambeeyey inay isku xirnaantii ayaga iyo markaasi dowladda Ethiopia meesha ay ka baxday, maadaama Mustafa Cagjar isku dayayo inaysan isku soo dhawaan Abiy Axmed iyo jabhadda ONLF, taasoo u arko haddii lacala ay isfahmaan in Mustafa Cagjar kursigiisa oo meesha uu ka bixi karo. Marka arrintaasna waa lagu eedeeyey. Marka Cagjar wuxuu leeyahay suuragal ma ahin in maanta kursiga nalala qabsado, annaga kursiga waan joognaa, haddii Ilaahay noo qorana waan joogi doonaa, laakiin dee cid in nagula handado kursiga nagala tuuro ma yeelin. Horta xilka Soomaalida waa jeceshahay ama Afrikaanku wuu jecel yahay meel walba oo joogaan. Wadamada Yurubta waxaa aragtaa Theresa May naag la dhaho oo hadda kahor ra'iisul wasaare ka ahayd, maxaa la yidhahdaa dalka maxaa la yidhahdaa Ingiriiska, muddo yar 3 bilood isku casishay. Naag kalaa jirta iyaduna oo markaas sidoo kale isku casishay. Waxaa jiray ra'iisul wasaare oo qalad isagana galay oo Ingiriiska isku casilay. Qofka markuu qalad yar galo ama wuxuu soo jeediyey socon waayaan, isla markiiba is casilay. Wuxuu leeyahay waan ku fashilmay, waan fashilmay, failure aan noqday, halii bedelo. Taas waxay ku muujinaysaa dimuqraadiyadda muujinaysaa. Laakiin Soomaaliya iyo Afrika iyo wadamadan kale markaad timaadid ma jirto qof dhahayo waan fashilmay ama waxba iga qaldamay halii bedelo dhahay ma arkaysa. Marka Mustafa Cagjar wuxuu ku adkeysanayaa ONLF inaysan duurka geli karin, inaysan hub qaadan karin, inaysan dagaalami karin, inaanan laga yeeli doonin oo lala dagaalami doono. Taas marka waxay muujinaysaa ad adeeg oo muujinayo ama cabsi kursigiisa inuu ka qabo inuu ONLF kusoo macnaha ciriiriso, waa dareemi kartaa. Laakiin ONLF kursiga intay imaado jug ma isaga dhigi karaa? Waa maya. Waa inay barses soo maraan, waa inay Abiy Axmed la tashadaan, waa in Abiy Axmed soo magacaabo, maadaama de meesha aan doorasho qof cod ay ka dhicaynin in odagaas loo soo maro waayo. Asaga naftigiisa halis ku jiraa xilkiisa oo Cagjar hadda xilkiisa ma diyaarsano oo meel walbaa laga soo kubaareynaya, Amxaaradii, Oromadii, meel walba, Eritreyaankii, kulli waa laga soo maxal waa lasoo kubaareynaya. Waxaa leeyahay ninka xilkaa laga tuuro. Marka asagaaba culeys saaran yahay Abiy Axmed oo maanta la dhihi karinba xilkiisu waa safe. Marka Mustafa Cagjar sidoosan Abiy Axmed xilkiisa safe u ahayn ayuu asagana xilkiisa safe u ahaynoo waqti kasta layska bedeli karaa. Marka waa arki doonaa. Dhankan haddaa tagno maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladii ugu dambeeyey weli dhaqyada ciidan way jiraan. Somaliland maanta waxaa leeyahay dhaqyada ugu badan ay wadaa oo xuduudka ciidamada ugu tira badnaa ay soo dhoobtay, iyadoo doonaysa markaa in SSC Khaatumo weerarto. Arrintaasna halisteeda ayay leedahay oo SSC sida ay sheegeen inay la socdaan ayay sheegeen dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee kooxda SNM sameynaysa sida warbaahintooda ay ku qoreen. Ayadana halkaas ishaan ku hayn doonaa ciidamada tira badan ee lasoo dhoobayo xuduudka Somaliland SSC Khaatumo meesha ay ku dambeeyaan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowladda Eritrea waxay soo dhoobtay ciidamo kaloo dheeraada. Ciidamada dheeraada waxay ugu soo dhoobaysaa hadda dagaal ma socdo, xabaduna ma socoto, ciidamo kaloo dheeraadana sabab loo keeno ma jirto. Laakiin maxay tahay?
Waxaa leeyahay dhaqaaqyo fara badan oo dowladda Ethiopia ee wado ayay ka shakisay, oo Eritrea waxay sirdoon ku dhex yeelatay gudaha dalka Ethiopia. Waxay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda ay waxay kala socotaa siyaasadda dadka siyaasiyiinta ee waxgaradka ee shirqoolada u dhigay Abiy Axmed ee la shaqeeyo Isaias Afwerki dhaqaalahana ka qaato, waa sirdoon Ethiopian ah oo asaga la shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed iyo maamulkiisana ka tirsan, si toosana ula shaqeeyo Eritrea, dhaqaalana ka qaato. Adduunku way ka dhacdaa in la shirqoolo oo qolo dowlad ka jirta, dowlad ka tirsan, dowlad kale loola soo dhex maro, dhaqaalana ku qaata ayaa markaasi laga yaaba. Joornaalada ay akhriyaan raggaas ee sirdoonka dowladda ka tirsan yihiin, mushaarada usoo dhaco, dhankaas kalena mushaaray ka helaan. Marka waa sirdoon loo soo diray Abiy Axmed, la doonayo siyaasadiisa in lagu ogaado waxyaabaha uu damacsan yahay Ethiopia. Marka hadda maxaa Eritrea loo gudbiyey dareentay oo Ethiopia soo wadaa? Waxaa la leeyahay Eritrea waxay dareentay Ethiopia inay diyaar garow ku jirto, ciidamo diyaarsi, hub aruursi, saanad military, isxulufaysi wadamada Afrika iyo wadamo kale oo Carabta inay diyaarinayso ayay dareentay. Marka Eritrea waxaa la yidhi marka arrintaas loo gudbiyey waxay bilowday in ciidamo kale oo dheeraad ah xuduudka ay soo geliso, oo waxay ka baqayaan weerar gaadmo ah in lagu dhifto. Haddii weerar gaadmo lagu dhifto, xaalad adu waa fashil, ceeb iyo yaxyax ayaa halkaas ka dhici doono, dagaal weyn ayaana markaas Eritrea lagu qaadi doonaa. Haddii mar Eritrea gudaheeda la galana dhibaataa ka imaan karto. Marka qorshooyin ay kaga baarandegayso ama kaga hortegayso ayay samaynaysaa, waana sababta ciidamada tirada badan ay ugu soo gurayso, maxaa la yidhahdaa, xuduudka ay la wadaagto, weliba gudaha dalka, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia la dhihi karaa, oo waxay kusoo guraysaa leeyahay magaalooyinka waaweyn ee markaasi gobolka Tigreega. Arrintaasna waxay muujinaysaa in Afwerki uu doonayo dalkiisa inuu ka dhex difaaco dal kale. Taas waxay muujinaysaa waa karti dheeraada, karti dheeriya ayuu muujinayaa in dalkiisa dal kale uu ka dhex difaaco oo intuu u tilaabo xuduud kale oo leeyahay halkaas ayaan ka difaaci doonaa. Xabadda markay bilaabatana gudaha Ethiopia ayay ka bilaaban doontaa. Waa arrin la yaab leh. Dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddii aadno, masaajid Cali Guduud dagaal aad u qaraar ayaa ka socda. Ciidamada Danab ayaa markaas weeraray masaajid Cali Guduud maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi kooxda ESba magaalada labada dhinac ay kaga sugnaayeen ama labada daraf, halkaas ay markaas ku kala joogeen, difaaciyay isugu jireen, laakiin ciidamada Danab ayaa yimid oo weerar qac ku siiyey, halkaasna dagaal toos ah ka dhacay. Waxayna sheegeen ciidamada Danab inay kooxda ay ka dileen ugu yaraan 50 askari in ka badan ay markaas kooxda AS ka tirsan in meydadkooda uu yaallo duleedka masaajid Cali Guduud. Ciidamadana waxaa la sheegay inay inta badan magaalada ayagu qabsadeen, laakiin qayb ka mid ah magaalada inay weli kooxda AS ku dambeyso, ayna difaac weyn ka xiratay. Wararkan waxay sheegayaan in dagaalku sii weynaanayo, ayagana ay gurmad keensadeen, dowladda federaalka Soomaaliya gurmad kale u yimiday, halkaasna duqeyn ay ka bilaabato, kooxda AS inay duqeyn ku socoto ayaa la sheegayaa. Sababta masaajid Cali Guduud u difaacanayana waa meelaha muhiimka ah ee isku xiro magaalooyin fara badan oo Masagawaay ay ka mid tahay ayay isku xiraan, oo gobolada Galguduud iyo Hirshabelle ayay muhiim u tahay layidhi halkaas marinka ah, waana istaraatiiji. Marka sababta loogu, maxaa la yidhahdaa, loogu dagaalamayo kooxda ASna saldhig uga doonaysa halkaasi waa arrintaasi. Dadka warbaahinta isticmaalana aad ay u bumbuuneen qabsashada masaajid Cali Guduud hadda, laakiin dowladda iyo kooxda AS ay isla joogo, siday ku kala baxaan iyo xogtoodana mar walba soo gudbi doonaa. Laakiin dagaalka ugu qararaa ayaa socdo, ciidamada dowladda ayaa jilbaha u aastay kooxda AS, weliba Danab nimanka la yidhaahdo waa nimanka ugu dagaal kulul Soomaaliya iyo Gorgor, kuwaas ayaa hadda waxaa leeyahay halkaas kusii qulqulaya, dagaalka ugu weynaa ayaana ka socda. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Buraha Calmiskaad haddaan tagno, Puntland waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeyo aan la maqli doonin dagaal ayaa ka socda buraha Calmiskaad, maadaama arrinta gabagaba ay kusii dhowdahay. Hadda wixii ka dambeeyana la dhihi doono Puntland waa is xoreysay, wax damba murana kama jiri doono. Midda kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa wuxuu sheegay inuusan marnaba dowladda Soomaaliya xiriir uusan la yeelan doonin, heshiis iyo wadahadalna midna aysan la gelin Puntland haddii wadada saxda aysan soo marayn, taas oo markaasi la fahmi layahay wadada saxda ah ee markaas Saciid Cabdullaahi Deni doonayo in loo soo maro maxay tahay. Wararkana dambe ay ku arki doonaa barnaamij shargareeya meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij loo kulmi doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.